Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana ku socdaalayay wadada xiriirisa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo ayaa xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay weerar dhabagal ah ay ku qaadeen. Laakiin ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaana waxay ka hortageen weerarkan, iyadoona sidoo kale dagaal culus uu ka dhacay wadada xiriirisa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaana habeennimadii xalay ahayd waxa uu ka dhacay wadadan xiriirisa magaalooyinkaasi, waxaana sidoo kaleeto ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay soo bandhigeen meydadka xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay inta u dhexeysa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Jubbaland ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay dardargelinta howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona kooxda laga saaray deegaano ay maamulayeen muddo ka badan 15 sano, islamarkaana ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaana howlgalladan iska kaashaday, iyadoo maalin ka hor ilaa 7 deegaan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland lagala wareegay xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maamul goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kale war saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dardargelinta howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay ciidamadu ay sii laba jibaareen. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.